Codka iyo muuqaalka uusan jeclaysan ee hogaamiyaha saameynta badan oo lagu wargeliyey in uu mas'uul ka noqonayo oo la wareegi doono dhulkii, deegaankii, saldhigyadii iyo sidoo kale baaxaddii ciidda qayb ka mid ah deegaanadii uu ku faanayay ee uu filayay inuu codka ka helo marka doorasho la gaaro ayaa lagu wargeliyey in gacantiisa ay ka baxeen. Taasi waxay abuurtay in hurdadu ay kasoo dhici weydo oo madaxweynuhu uu fadhiga ku daaho, isagoo weliba madaxa salaaxaya, dhafooranadana gacanta saaranaya. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Like saar, asxaabtaadana u gudbi muuqaalkan iyo warbixintan. Ana ku bilowna, waxaa isi soo taraya arrimaha ku gadaaman qorshaha SSC iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo fajac iyo amakaag ay ku noqdeen qodobo soo ifbaxay muujinayana in gacantiisa laga saaray hamiga uu lahaa. 8 arrimood oo waaweyn ayaa xalay waxay hurdada u diideen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo la arkayay madaxweynaha oo ku dulmeereysanaya gurigiisa, sidoo kalena hadba imaanaya miiska, una muuqda inuu yahay mid talada iyo hawshu ay ku adag tahay iyo go'aan qaadashadeeda. Madaxweyne Muuse ayaa waxa uu helay qodobadan soo socda. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, like na saar. 1, madaxweyne Muuse ayaa lagu wargeliyey in uu tixgeliyo rabitaanka bulshada deegaanadaasi, waxaana amarkaas uu ka imaanaya madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Taasi waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay ka quusgoysay oo ay rajabeel ka noqotay inay dib u hesho gobolka Sool oo xilligan la doonayo inay ciidamadeedu iskaga baxaan. 2, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa madaxweyne Muuse Biixi waxa uu faray in ciidamadiisa uu kala baxo aagga Laascaanood, islamarkaana uu si ku meel gaara u dejiyo degmada Oog, halkaasoo noqonaysa barta ay ciidanka Somaliland kusii sugnaadaan inta xabad joojinta si rasmiya loo hirgelinayo. 3, waxaa lagu wargeliyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hurdada u diiday in guud ahaanba gogol nabadeed la dhigo aagga Og marka ciidanka Somaliland ay dib kaga sii gurtaan oo ay gaaraan Caynabo iyo meelo kale, wadahadalkuna uu noqdo mid diiradda saara wada noolaanshaha bulshada, nabadda deegaanka iyo ka fogaanshaha isku dhacyo kale oo dib usoo laabta. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. 4, waxaa madaxweyne Muuse uu ku wargeliyey in ciidamada kaga sugan magaalada Laascaanood loo ay iskaga baxaan aaggaasi, sidoo kalena ciidanka kasoo horjeeday hubaysan loo aqoonsado inay yihiin ciidamo deegaanka ah oo doonaya in looga baxa deegaankooda, waxaana taasi ay dabooshay gurmadyada ciidanka Puntland ee ka yimi meelo kala duwan kuna sugan magaalada Laascaanood, iyadoo lagu eedeynayo in taasi ay noqon karto mid saameyn fog kusii yeelata Somaliland. 5, waxaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu wargeliyey in ciidamadu iyo sidoo kale siyaasaddu intuba ay ka dheeraadaan xalinta aagga Laascaanood colaadda ka jirta, iyo sidoo kale in qabaa'ilka iyo hoggaanka dhaqanka loo daayo wixii dibudejin iyo sidoo kale nabadeyn ah, taasoo ka hor imaaneysa qorshaha Muuse oo ah inuu xoog ku maquuniyo dhaqdhaqaaqyada kasoo horjeeda ee SSC da cusub. 6, madaxweyne Muuse waxaa lagu wargeliyey in la ilaaliyo dadka kasoo jeeda beelaha ku abtirsada kuwa ka dagaalamaya aagga SSC, iyadoo la ilaalinayo ganacsigooda, hantidooda iyo naftooda intaba. Balse xukuumadda Muuse ilaalin daaya waxaa laga cabsi qabaa in ay sii wado afduubka ay ku bilowda dadka kasoo jeeda SSC ee haya shaqooyinka muhiimka ah. 7, waxaa lagu wargeliyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in dowladda federaalka ay xukuumaddiisu u ogolaato in gurmad iyo gargaar toosa ay gaarsiiso SSC, iyadoo laga fogaanayo qaab walba oo dib u dhac keeni kara, lana adeegsanayo wasaaradaha iyo wasiirada oo si toosa u geeyay gargaarkaasi Laascaanood iyo meelaha looga baahan yahay. Sidoo kale 8, waxaa lagu wargeliyey in haddii ciidanka Somaliland ay dib usii bilaabaan una wadaan dagaalka in loo aqoonsanayo dadiida nabadda Geeska Afrika iyo xasiloonidaba. 9, waxaa bilowday dabaaldega ay sameynayaan SSC iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii la xaqiijiyey in ay hirgaleen qaar ka mid ah hanjabaadihii kala duwanaa ee uu meelmariyey islamarkaana uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo kala duwan oo lagu kalsoon yahay, waxaa isi soo taraya markan aragtida madaxweyne Muuse Biixi ee ku aadan in uunan ku qanacsanayn tab walba iyo qaab walba oo ay beesha caalamka iyo dowladaha kale Ay u aqoonsanayaan dhul madax bannaan SSC, islamarkaana ay ku qasbayaan in rabitaanka dadka deegaanadaasi la ilaaliyo, taasoo keeni karta in gacanta Somaliland ay ka baxaan deegaano, magaalooyin iyo sidoo kale qeybo ka mid ah dhulka uu ku tashanayay ee uu doonayay in uu doorasho ku qabto, islamarkaana uu ka helo cod iyo sidoo kale nacfi intaba. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa taliska ciidamada ku wargeliyey in ay sii diyaargaroobaan una diyaargaroobaan heeganta ugu sarreysa, islamarkaana waxa uu soo jeediyey in dowladdu aynan aqbali doonin in taariikhda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in lagu soo daro in laga qabsaday aagga SSC kadib markii dowladdiisu ay qalalaasa abuurtay, arrintaasoo qeyb ka qaadanaysa ilaalinta taariikhda iyo sidoo kale qorshihiisa dagaal ee Madaxweyne Muuse Biixi oo isku arkay inuu yahay geesiga dagaalka ee Geeska Afrika. Muuse ayaa la arkayay isagoo madaxtooyada ku dhex meedhaysanaya lana kulmaya saraakiil qeybo kala duwan leh. Taasi waxay qasabtay in uu kordhiyo tirada ciidamada, in beelaha uu ku wargeliyo inay dedejiyaan dhismaha ciidanka loo carbinayo sidii ay u difaaci lahaayeen Somaliland, iyadoo weliba xogta aanu helnay ee intaa kusii darayso in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uunan haba yaraatee ciidankiisa ka qaadi doonin aaggaasi. Mar ayaa ciidanka lagu wargeliyey in ay dib kaga soo baxaan magaalada kadib markii culays ciidan uu soo koray, islamarkaana ay muuqatay awood ka ballaaran tii hore kana laba jibaarmi karta ciidamada Somaliland intii hore ugu sugnayd, iyadoo taasi ay keeni karto in qalalaasaha iyo khatarta amni ay sii kororto. Dhinaca kale, waxaa weli muuqda xakameyn lagu sameynayo ciidamada gurmadka iyo sidoo kale galayda colaadda u tegaya aagga SSC. Dhinaca gobolada SSC waxaa dib loo dhigay guud ahaanba gaadiidka iyo ciidamada, iyadoo la qorsheeyey in ay degaan hub waa dhul cidlo ah oo ay adag tahay in laga hela akhbaar saxa iyo tirada ciidanka ee jooga, taasoo looga gol leeyahay in ay isku dayaan inay soo weeraraan magaalada ciidamada Somaliland ee hadda ku sugan SSC. Afduubka loo geystay dadka shacabka iyo shaqaalaha ayaana walwal xoogan sii abuuraya, muujinayana in Madaxweyne Muuse uusan u tureynin dadka deegaanka, xitaa haddii ay u howlgeli waayeen qorshayaashii dagaal ee uu doonayay inuu ku qabsado SSC. Waxaa jira in qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubno dadka deegaanka ka tirsan oo u yaala islamarkaana u taagan in ay mushaaraad ay ka qaabtaan xukuumadda Muuse Biixi ayaa waxay horboodayaan tab walba iyo qaab walba oo lagu hor istaagi karo laguna fashilin karo qorshaha geedi socodka ee dhismaha nabad waarta iyo dowlad goboleed ka hirgala goboladaasi. Waxaa safka hore taagan dhankooda oo doonaya inay maamulkan lagu muransan yahay hadda ay hogaamiyaan siyaasiyiin ay ka mid yihiin Salmaan Cali Koore iyo sidoo kale xubno kale, kuwaas oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, islamarkaana doonaya in aan lagu degdeginin go-aan qaadashada guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenada, iyadoo laga fogaanayo qaab walba oo keeni kara iska horimkeen bulsho iyo sidoo kale wax la-aan. Waxaa arrintaasi qeyb ka ah qorshaha ay wadaan garaadada iyo simadu intaba in la aas-aaso tiirarkana loo taago dowlad goboleed. Waxaa safka hore taagan oo doonaya in uu hogaamiyo maamulkan mas-uulka lagu magacaabo islamarkaana ah waa xildhibaanka golaha shacabka ee kasoo jeeda goboladaasi Cabdi Qowdhan iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, gudoomiyihii golaha shacabka ee Somaliland oo asna ku sugan aaggaasi, ayaa la doonaya mid ka mid ah inuu isku cimaamado xilka hogaaminta iyo sidoo kale isku haynta beelaha kala duwan iyo ciidamada soo galaya iyo sidii xal waara loogu sii raadin lahaa SSC iyo duulaamada ay ku qaaday Somaliland ee horseeday dhimashada iyo dhaawaca. Sida ay helayaan ilaha lagu kalsoon yahay ee ku sugan aagga Laascaanood, Madaxweyne Muuse ayaa ciidanka ku wargeliyey in ay mar un ka degaan buuraha ay dul fadhiyaan ee Laascaanood, magaalada tusaan in gacanta lagu qaban karo iyo sidoo kale in la xoojiyo tirada duqeymaha kala duwan ee lagu garaacayo magaalada, iyadoo weliba saanada difaaca ay tahay mid u muuqata mid sii kobcaysa oo lagu laray hoobiyaal iyo sidoo kale madaafiicda kala duwan ee meelaha fogfog gaarta, sidoo kalena burburin karta dhismayaasha iyo goobaha muhiimka ah ee la bartilmaameedsanayo. Garaadada iyo sidoo kale isimada qaarkood ayaa dib uga laabtay Laascaanood Kadib cabsi ay ka qabeen in la bartilmaameedsado oo lagu soo hoga madaafiic guryaha iyo goobaha ay ku shiirsan yihiin. Taasi waxay keentay in qaarkood garaadada ay dib ugu soo laabtaan magaalada Garowe, halka sidoo kale magaalada Garowe uu ka kici timay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo kasoo jeeda gobolka, doonayana inuu hoggaanka u qabto hab walba iyo qaab walba oo looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee isku bedeshay inay layso dadka SSC sida ay aaminsan yihiin dadka deegaanada. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.